Xiise dagaal ayaa ka taagan deegaano ay isku hor fadhiyaan ciidamo ka kala tirsan Somaliland iyo SSC Khaatumo, iyadoo laga cabsi qabo in deegaanada laisku hor fadhiyo uu dagaal ka qarxo. Labada dhinac ayaa waxay ciidamo keeneen goobaha qaar oo ay isku hor fadhiyeen markii horeba. Ilaa saddex deegaan ayaa ciidamo dheeraada la keenay, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Deegaanka Buqdharkayn oo ay horay uga dhaceen dagaalo u dhexeeya labada dhinac, waa Somaliland iyo SSC Khaatumo, ayaa ka mid ah meelaha la keenay ciidamada cusub. Somaliland ayaana saacadii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa kusoo daabushay deegaankan. Goobtani waxay qiyaastii 180 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan tahay magaalada Laascaanood. Oog oo ay marto waddada laamiga ah ee isku xirta Burco iyo Laascaanood ayaa iyadana lasoo warinayaa in ay isku hor fadhiyaan ciidamo ka socda labada dhinac. Qiyaastii 100 kilomitir ayay halkani dhanka waqooyi kaga beegan tahay Laascaanood. Goobahan ayaa horay u wada ahaan jiray saldhigyo ciidan oo fariisimo u ahaa ciidamada Somaliland ka hor inta uusan dhicin dagaalkii ay la galeen SSC Khaatumo, dagaalkaasi oo burbur xoogan gaarsiiyey magaalada Laascaanood. Xogeeyaha warfaafinta maamulka SSC Khaatumo, Daahir Cabdirasaaq Axmed, ayaa sheegay in ciidamadooda ay ku sugan yihiin deegaanadooda, isla markaana aysan cidna dagaal kula jirin haatan, balse waxa uu qiray inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ka socda meelaha xadka u ah labada dhinac. Dhanka Somaliland, ilo xogogaala ayaa sheegaya inay jiraan diyaargarow ay ku tegayaan deegaanada Khaatumo ee ay horay uga talin jireen, waxayna wacad ku mareen inay qabsan doonaan ama ay dib ula wareegi doonaan. Muuqaalo lagu wadaagay baraha bulshada ayaa muujinaya ciidamo dhalinyaro u badan oo muuqaalo ay iska duubayaan ku sheegaya inay diyaar u yihiin dagaal, balse ma xaqiijin karno in ay yihiin ciidamo rasmi ah oo Somaliland ay leedahay iyo in kale. Colaadda u dhexaysa Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa ka bilowday Laascaanood oo markii hore ay ka talin jirtay Somaliland. Bilowgii dagaalka waxaa laisku adeegsaday hub culus, waxaana xaafado badan burburiyey madaafiic iyo hoobiyaal kusoo dhacaysay magaaladaasi. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, balse waxyaabaha kusoo kordha ciidamadan isku hor fadhiya duleedka magaalada Laascaanood halkan ayaad kala socon doontaan. Waad ku mahadsan tihiin daawashada wararkeenna. Waxyaabaha kusoo kordha dhammaan wararkaan idinla wadaagnay halkan ayaad kala socon doontaan.